Maanta waxaan ka hadli doonaa su-aal aad laysoo weydiiyo runtii oo igu soo laalaabatay. Su-aashaas waxa weeye: waqti intee leeg bay qaadanaysaa inaan suuqa forex ka guulgaaro oo si joogta ah kuga sameeyo? Jawaab qayaxan marka inta aynaan ka bixin arrintaas, waxaynu ka fiirinaynaa shan jiho. Jihada ugu horreysa waxa weeye xaddiga rabitaan ee uu qofku wax kan u hayo iyo sida ay uga go'an tahay. Haddii qofku aysan ka go'nayn, uusan hurayn waqtigiisa iyo maalkiisa, caqabadda u horreysa oo waxa kan kasoo wajahda ayuu isaga dhiibaya. Qodobka labaad ee doorka muhiimka ka ciyaaraya waxa weeye waqtiga maalinlaha ee qofku uu gelinayo waxa kan. Tusaale ahaan, laba qof haddii qofna maalintii 4 saac geliyo, qofna maalintii 8 saacadood geliyo, dabcan qofka 8da saac geliyey wuxuu laba jibaarayaa juhdiga qofkan 4ta saac geliyey. Waxay ka dhigan tahay marka markii qofka 4ta saac geliyey uu suuqan ku jiro 2 sano, qofka kale wuxuu ku jirayaa 4 sano, maadaama uu maalintii laba jibaarayo waqtiga uu qofka kani gelinayo. Is leedahay marka, xagee laga keenayaa waqti 8 saacadood iyo 4 saacadood iyo wixii la mid ah? Mobilkaagaa weydiinaysa arrintaas. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku aqoonta uu helo iyo macalinka uu wax ka barto. Runtiina door muhiima bay arrintan ka ciyaaraysaa. Waa inuu qofku wax ka bartaaday qof khabiirah, verified ah, ama qof la xaqiijiyey oo aqoontiisu fadhido oo waxa kan ka ganacsada oo si joogta ah uga sameeya. Waxaa iyaduna sidoo kale door muhiima ka ciyaaraya qofku xiriirka uu lacagta la leeyahay iyo waxa uu ka aaminsan yahay. Dad baa waxay jira waxay aaminsan yihiin lacagtu hadday xad gaadho inay dembi tahay ama aysan wax fiicanba ahaynba, qofka inay lumiso ama waddada ka lumiso, garanaysaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin siyaabaha qaybtooda inaan lacag loo samayn karin oo ay khalad tahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin lacagta in loo silco ma ahe inaysan lacagtaas xalaal ahayn, ma garad? Sida hadda sheekooyinka caan baxay oo sheekada ninka faqriga iyo ninka qaniga, oo ninka qaniga oo dabaqa hurda intuu seexan waayo hoosoo fiirinayo, oo hadha uu dhexayo arkaya ninka faqriga ahaayo si fiican u hurda, kadibna uu weydiinayo, leeyahay: "Niyo, maxaa samaysa?" Oo lacag u dhiibayo kale, wax saas ah. Hadhow ninkii seexan waaye faqriga goobta lacag loo dhiibo. Waxaasna waa boosh. Waxyaabaha, ma garanaysaa, khiyaaliga layna aaminsiiyey bay ka mid tahay. Dadka wax haysta ama ladan baa ugu hurdo iyo nasasho fiican caalamka, qof maahane ma seexdo. Arrintaas marka waxay ku saameynaysaa si aadan dareemeyn oo dadban. Waxay samaynayaan focuskay kaa luminayaan adigoo wixii raba inaad samayso, dadaalkii juhdigii wada focuskay kaa luminayaan. Sidii la rabay baadan u dadaalayn. Markii wixii lasoo gaaro miro gurashadii iyo inaad lacaga samaysid bay waxay ku saarayaan pressure iyo daqdi aan macquul ahayn oo meelo kale kuu jiheeya ama kuu leexiya, ma garanaysaa? Tar aan muhiim ahayn baad iska qaadanaysaa. Siyaabo aadan dareemayn oo daaha gadaashiisa bay kuu saameynayaan. Marka aaminaadda iyo waxa lacagta ka aaminsan tahay door muhiima bay ciyaari doontaa hadhow. Wax kaloo qodobka shanaad u dambeeya uu noqonayaa qofku xaaladiisa dhaqaale. Qof walba oo khabiira oo suuqan runtii guulo ka gaaray wuxuu kugula talinayaa inaad shaqo haysatid oo aad biilashaada meelo aad ka dibiratid aad leedahay, si aadan biilashii uga fekerin oo mentally aad qof degan ama maskaxiyan qof degan oo suuqii si fudud uga shaqaysan kara aad tahay. Waxay kaloo kaa caawinaysaa lacagtu waxa kan, ama aqoon ha ahaato ama suuqan toolska iyo qalabka aad kaga shaqaysanaysidba ha ahaadaane. Waxaan wax lacag ku fadhiyo weye, lacag la'aan ma ah. Aqoontana waa lagaa gadayaa. Sidoo kale qalabka aad adeegsanaysid oo hadda website-yada wax laga analyse garayo iyo wixii la mid ah waa lagaa gadaya, waa iib qaybtooda, ma garanaysaa, wax ku taraya waa iib. In yaroo free ah way jirtaa, laakiin wax lacag la'aana ma aha, ma garatay? Marka haddii aad marka meel aad biilashaada ka dabaratay haysatid, dee suuqaadana ka maalgashatid aa haysatid iyo aqoontaada, waa runtii wax door muhiim ciyaaraya. Arrinta bonuska marka oo aan ku darayaa waxay tahay: weli ma arkin suuqan inta aan qof trader ah oo suuqan lacaga la yaqaan ka sameeyey oo malaayiin ah oo dee qof la xaqiijiyey ah, inta aan dadka qisadooda akhriyayay, weli ma arkin qof 6 sano, 7 sano ka yar ku jiray. Qaybtooda waxay ku leeyihin 15 year, 15 sanaan ku jirin, 20 sano, 10 sano, 7 sano, meelaha ugu yaryar weeye, garanaysaa? Marka waqtigaa waxa ka horeeya laba iyo waa laga yaabaa inaad ka heshid marmar, laakiinse marka aa waxa kan waqti fiican gelisid, muddo ku jirtid, dadii ka badan baad ka helaysaa, malaayiin doolar baad ka soo saaraysaa. Macluumaadkii markaa u baahnayd waa ku siiyey. Hadda waxay noqon doontaa safarka ma bilaabi doontaa oo 5 sano, 4 sano kadib ma oran doontaa go'aankan qaatay waxaa runtii go'aan saxan, mase 5 sano, 4 sano kadib baa misena baraarugi doontaa, waxay dhihi doontaa: "Haddaan maalintii bilaabi lahaa, meel fiican baa maanta joogi lahaa"? Share, subscribe, like.